Meydku isagoo qabriga ku jira salaantuu maqli karaa, wixii wanaagee loo soo sameeyey buu ogaan karaa. Ma jiro ruux mu'mina oo qabri walaalkii mu'mina soo maray oo adduunka uu ku garan jiray oo salaamaya ilaa intuu garto kii qabriga ku jiraa garanaya iyuu salaanta ka radinaya. Xadiidkaasi Ibnu Cabdilbar baa wariyey, wuu saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixinaya culimo badan oo ka dambaysay, Ciraaqi, Alqurtubi, Ibnu Taymiya, Ibnu Alqayim, Suyuuti. Waxay leeyihiin xadiidku waa xadiid sugan. Waxaa kalooy ku xoojinayaan marka dadka dhintay la salaamayo oo qabriga qubuurta intaad tagto aad siyaarato aad salaamayso, waxaa lagu salaamaa assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin, assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Calaykum maxaa loo isticmaalaa? Cid kula joogood la hadlayso oo ku maqlayaa calaykum loo isticmaala, calayhim lama dhihin. Maxaa la yidhi? Calaykum. Marka waxaa la leeyahay sidii iyagoo ku maqlayoo kalea hadalku u dhacay, waa khitaab. Arrimahaasay marka isku hagaajinayaan culimmada dhahaysa wuu maqli karaa.